Warbixin ay soo saareen ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane xalay magaalada Hargeysa ku dilay wiil kale. Warbixinta ay ciidamada booliiska soo saareen ayaa waxay u qoray sidan: Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Jimcaale Maxamed Maxamuud ina Nasre Xaaji Cabdi, da'diisuna tahay 17 jir, kaasoo ku eedaysan inuu xalay abbaaro 11-kii habeennimo uu mindi ku dilay marxuun Cabdixakiin Aadan Cabdilaahi ina Hinda Cismaan, da'diisuna ahayd 18 jir. Falkaa dilkahi wuxuu ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, ayaa warbixintaasi booliisku ay ku yidhaahdeen. Booliiska oo sii wata warbixintooda waxay sheegeen dadaal iyo baadhi dheeriya oo ay sameeyeen ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta barigu, iyagoo kaashanaya dadweynaha degmada Maxamed Mooge, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha subaxnimadii hore ee saaka. Qoraalka booliiska oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Baadhista kiiskaasi waxaa gacanta ku haya hoggaanka baadhista dembiyada CID da. Natiijada baadhistana waxaa loo gudbin doonaa, ayay yidhahdeen, hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inta badan waxa ay ku guulaystaan inay gacanta ku soo dhigaan faldembiyeedyada noocan oo kale ama dilalka dhaca ee magaalooyinka waaweyn ee dalka.